لك والملك لا شريك لك.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
لبيك، لبيك،
Daawadayaasheena qiimaha loo warbaahinta qaranka ee Soomaaliya ee CNTV, assalaamu calaykum waraxmatullah. Haatan waxaad ku soo dhowaataan xubinteennii arrimaha xajka oo aan guud ahaan kaga hadlayno habsami u socodka howlaha xajka iyo dadaalka ay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee u xilsaaran maamulka xujiyada Soomaaliyeed ay ka wadaan hadafkaasi.
اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك.
لبيك، لبيك،
Haddaba wasiir ku-xigeenka oo qaabta iyo arrimaha diinta ee Soomaaliya, Mudane Cusmaan Aadan Dhuubow, iyo qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jiddah, Mudane Ilyaas Sheekh Cumar, ayaa kormeer ku soo maray deegaanada iyo guryaha xujayda Soomaaliyeed ee magaalada barakeysan ee Maka Almukarama si ay uga kurgalaan xaaladda guud ee guryahaasi.
Anigoo ah munadamka shirkadda ama xamlada Safa Group oo ka kooban 10 shirkadood, diyaarad ahaan aanu ahayn diyaaradda Air Jabuuti, xujayduna ka soo degtay magaalada Madiina kuna soo gudbeen magaalada Maka. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa kormeerka ay noogu yimaadeen wasaaradda bicthada iyo qunsuliyadda Soomaaliya ee dalkan Sacuudiga, qunsulka guud Mudane Ilyaas Sheekh Cumar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta waqaafta Mudane Cusmaan Aadan Dhubow iyo dhammaan saraakiisha kale. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii wax badan dhihi maayo, xujaydii baad u timaadeen, deegaankii waxaad timaadeen xamlatu Safa deganayd.
Oo warbixin laga bixina, rag baa sii bixiyo warbixinta, way dhan tahay. Oo waxaan ballan qaadaynaa annagoo gaadiidkii madax u ah iyo gruubkaygiiba inaan xujaydii ay kaga kaaftoomaan aadistii xaramkii, ambalastii, geentii isbitaaladii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad ka warqabtaan, waxaa soo degaysa 525 xaaji. 525 xaaji intaysan imaanin Maka waxaan usii diyaarinay kaararkoodii ay ku qaadan lahaayeen magaalada Madiina. Taa waxay daliil u tahay sida aan u goob muxuu ahay u joogtoonayno hawsha aan u hayno ee duyuufuraxmaanka oon aan horey idinkugu soo sheegnay. Waxaan ka shaqaalaysiinay dhammaan dhalinyaro u firfircoon howlahooda, daabacaya min bictha ilaa iyo xafiiska Safa Group oo isku xiran, si ay u diyaariyaan group walba marka ay soo degaan si ay u helaan kaararkoodii oo ay ku soo gali lahaayeen magaalada Maka Almukarama.
Iyo qunsulka guud ee Soomaalida Jidda u fadhiya, Mudane Dhuubow iyo Master Ilyas, runtii aad bay ugu ammaanan yihiin, iyo waftiga kaloo la socda. Waa wax aad loogu farxo wey runtii. Koley aniga intaan imaanayey ama xujay keenayey sanadkii koowaad oo aan farxo weeye. Waxaana ku farxayaa waxa weye, waxaan aad u jeclahay Soomaalinimada. Marka in Soomaaliya ay booskay fadhiday ka soo kacdo oo maanta sharaftii ay noo soo noqoto, waa aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Farxaddaas lama soo koobi karo aan ku faraxsanahay. Xajka waa imaan jirnay oo shirkadaha maamuli jiray, waxbay soo qabteen oo dadka xajka way keeni jireen, laakiin waxaa lagu eedeynaya oo ka dhimanaa waxay ahayd dowladdii Soomaaliya meesha ka maqnayd. Marka alxamdulillah, waxaa Ilahay mahadiisa maanta inay dowladdii Soomaaliya ay xajka gacanta soo gelisay, ayna dadkeedii ay iyadu garab taagan tahay sida ummadaha kale ay u garab taagan yihiin dadkooda dowladaha kale.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dowladdana soo booqatay oo ka kooban qusulka caamka ee Sacuudiga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta, Master Axmed Cismaan Dhuubow. Aad baan ugu mahad celinaynaa qaabkii fiicnaa ee xujiyada ugu soo dhoweeyeen eeraboorka iyo ilaa iyo hadda ay u daba joogaan arrimahooda ilaa isbitaallada iyo meel kasta. Waana markii koowaad intii dowladda dhexe luntay inay dowlad arkaan xujiyadu ugu timaado eelaboorada iyo meelahaas. Arrintaas kolley arrin ku waajib ay ahayd, laakiin aan la garan. Ayagana kolley waa ugu mahad celinaynaa inay meeshaas ka sii wadaan.
Waa markii koowaad oo xujayadu ayagu ismaamulaan oo guryahooda iyo baabuurtooda iyo waxaas. Waagii hore xujayadu ummad kale u daba fadhiday. Arrimaha isbeddelka oo yimi aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Annagu xamlo 750 ka kooban baanu ahayn. Dadka xataa Soomaaliya jooga hadda bidaaqadahoodii waa soo saarno, waa haynaa.
Madaxda ma soo booqatay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta, qonsulka guud ee Jidda, Mamlakada Carabiga Sacuudiya Jidda, aad bay u mahadsan yihiin booqashada ay noogu yimaadeen. Ku hadlayaana waa magaca sharikadda Ikhlaas ama dalladda Ikhlaas ee ka kooban dhowr kambani, gudanaya rukni arkaantii islaamka ka mida. Sidaan ka warqabno, dadkanaga Soomaalida aad bay u jecel yihiin rukniga iyo tiirka inay gutaan. 24-ka saac shaqaysa ayaa u diyaara oo taagan oo aan marnaba la waayin, iyo rag murshidiin ah oo muwaasalaadka dadkii ku haga, halkaana ka saara, hadhowdiina xagga ka soo saara, basaskiina la soo raaca.
Shirkaddan waxaa la yidhahdaa Safa. Waxay ka kooban tahay 1300 oo xaaji. Waxay degtay gurigan iyo laba guriyoo kale. Aad iyo aad ayay uga shaqaysay. Hadafka shirkaddaanu ma aha hanti raadin iyo xoolo raadin, waa in ay soo dhalisaa wax la yidhaahdo isbeddel shaqo iyo sharafka xaajiga iyo kalsoonida xaajiga inay abuurto waaye hadafkeedu. Ma aha hanti raadin iyo lacag ka hel, waxa weeye raaligelinta, qancinta xujayada ayay u shaqaynaysaa. Waxa aan qabanay waxaa ka mida tusaale u ah deegaanka aad arkayso oo aan degannahay. Baabuurta aan u diyaarinay xujayada, saddex basoo waaweyn oo min kontonqaada ayaa shanta salaadood geysa masaajidka xaramka. Masaajidka ninka lugeynaya 12 daqiiqo noo jiraa au ka sokaynayaa. 12-ka daqiiqo asoo lugeynaya ayaa haddana waxaa la sameeyey in gaari lagu qaado loo sameeyo. Waxaan diyaarinay laba baabuur oo GMC oo loogu talagalay ragga madaxda ah, mas-uuliyiinta qaranka wixii noo yimaada inay raacaan oo ay ku tagaan meesha.
Waxaa mahad iska leh inta suurtogelisay inay raaxaystaan xujayda. Waxaa mahad iska leh in qofka Sacuudi Carabi joogo iyo wasiirka wasaaradda xafiiskeeda ee Xamar waxa loo baahan yahay oo ninkaas xajiga u baahan yahay inay ku dhammaadaan muddo ka yar 10 daqaaq, 10 daqiiqa wax ka yar inay ku dhammaadaan, sidii laysugu xiran yahay. Sidaad ogtihiin, xujayda markay ka soo baxayaan Soomaaliya waxaa joogta wasaaraddii oo ogaanaysa habkay u soo baxeen xujayda. Markay Sacuudi Carabiya soo gaaraanna waxaa joogo wakiil u jooga wasaaradda oo la yidhaha bacthada, bacthadaasoo joogtaynaysa ayagoo xiriir la samaynaya wakiilada shirikaadka ee jooga eerbootada. Halkaas waxaa ka soo baxday in xajka markuu xujaajka soo baxayo xod ogaan loo yahay, markuu halkan imaanayan xod ogaan loo yahay.
Haddaan u soo noqdo, kolley anugu xajku iguma horeeya, in badanoo sanado badanoo hore ayaan soo xajay. Sanadkan horta ilaa markaanu ka soo degnay Jidda waxaad moodaysaa, alxamdulilah, in khidmaadku aad u wanaagsan yihiin si guud, oo kayuugii badnaa ee la geli jiray, hadday tahay marka la sugayo fiisi lagu dhufanayo la soo gelayo, hadday tahay basaska, hadday tahay waxa weeye Madiine marka la gelayo, marka intaba in aad loo fudaydiyey baa horta sanadkan muuqday. Taas waa qodob.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أنا وعلى الشيخ أحمد يوسف داد باليان، وعلى أحمد يوسف داد باليان. Waxaan ka mid ahay mudawafiinta xujayda. Waxaan bilaabay 99 ilaa maanta. Waxaan isleeyahay khibrad waxa u haysaa aad u fiican baan u leeyahay. Run ahaantii xajkii aan soo marnay waxaan odhan karnaa cafala camaa salaf muddada aad u tiro badan. Sanadkii hore marka ay dowladdu gacanta ku qabatay wasaaraddu, waxaan isleeyahay halkaasaan ka bilaabaya. Inta horena waxaan leeyahay cafala camaa salaf.
Afreeya inay la socdaan dad ama da ah ama xanuunsan. Marka baahidaas ilaa iyo afarta ah waxaan isku daynay ilaa iyo xad inaan daboolno. Waxaanu samaynay majmuuco hadday u baahdaan dhakhaatiir geeya ka turjuma. Qaarkood waaba geynay oo jirana, qaar baana ka reebay oo layidhi Cinaaya murakasi u baahan yihiin oo ilaa hadda ku jira, oo aan rajaynayna xataa in ambulance lagu qaado, lagu mariyo meelaha xajka ilaa iyo Carafo lagu geeyo.
Safarka annagu waxaan ka nimi Hargeysa, wax dhiba muu lahayn. Koley diyaaradaha lagu soo baxay way iska fiicnaayeen. Xilliyadii lagu talagalay in ama transit noqdaan ama ay halkii soo gaadheen way ku soo gaadheen. Diyaaradaha la soo raacay laftigoodu way wanaagsanaayeen, aad bay u fiicnaayeen, alxamdulillah. Gurigan imika dee horta anigu markaan iska warranay inteeda halkan degan.
Rabbi alcaalamiin, sala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Waxaan ka soo xajiyey gobolka Mudug, Gaalkacyo. Xamlo badan ayaan ku wada soconnay oo markii anugu aan oday u ahaa hoggaanka. Muqdisho ayaan soo marnay, dabadeedna waxaana laga soo dejiyey magaalada Madiina. Waxaan ugu soo dhoweeyey madaxdan iyo qaybo ka mid ah iyo shirkaddii si wanaagsan oo soo dhoweyn leba airboortka noogu yimaadeen, ilaa hoteelkii ku yaalay masaajidka agtiisa oo nala soo dejiyey, nala keenay.
Laakiin alxamdulillah, ilaa hadda serviceka iyo hudheelada la degay iyo ilaa hadda wax cabashi ma jiraan. De kule kaana waxa la eegaya un, balse waxa ka soo baxa la eegaya siduu runtii ay noqoto. Waxoogay adigu dee iska dhib yaro koobkoobni way jirtaayoo, matalan Madiino kale markii imika ay ka degayeen xujada qaar, baasaboorradun baa la waayey qaar, oo matalan tusaalahaan kale mar adigoo 50 qof ku soo degay baa lix baasaboor ka hadhayaan. Ilaa laba jeer bay dhacday. Markii dambe raadintoodina iyo soo saaristoodina waaba adkaatayba. Marka tolka taana inay ka warhaysaan baa laga yaabaa, malaa ilaa safaaradaaba ka qayb gashay. Laakiin alxamdulilah, sida kale dee wax dhibo ay dadku sheeganayaan ma jirto. Alxamdulilah, anigu intaasaan ka baxay. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Anoo ah Xuseen Cismaan Warsame, kole kana soo xajiyay Somaliland, Hargeysa.
Anugu Maxamuud Daawud Cilmi baa la yidhaahdaa. Muqdisho baan ka imid, maanan soo xajinin intii muxuu ahaayey aan joogay xaj meeshaan uma, laakiin 80-kii anuun meeshaan cimro u imid. Inkii halkan ka muuqday ina Sheekh Maxamuuda hadda u malay qunsuliyaddii wuxuu jooga ma aqaan. Abiis baa annagoo wafti aan ugu soo dhoweeyey halkan. Berigaasaa iigu dambeysay meeshaan. Waxaan tagnay, diyaaraddu waxayna geysay Jabuuti. Jabuuti baa haddana nagala sii qaado, Madiinaa nala geeyey. Madiino waan soo siyaaranay, howlihii siyaarada si fiican baan ku dhammaysanay, waana la soo dhoweeyey. Soomaali waa ogsoontihiinoo dadkeennu dad maaragtay aad howlahan xajka iyo ra'atan u yaqaana, sidii waajibaadkan loo gudan lahayo, sunnada iyo waxyaalahan dhaqdhaqaaqan dad aad maaragtay ku firfircoon maaha. Dhaqan ahaanna waa is ognahay. Waxaan aad iyo aad oola yaabnay oon uguna mahadinaynaa dhallinyaradii noo qidmaynaysay oo na hor socotay oo ilaa intaan hoggaaminayso, markii dambena halkaa mana keentay, siday noogu qidmeeyeen oo dadkii Soomaalida halka joogay u teergareeyeen oo shaqada ugu qaban hayeen oo dariiqyada u tusaayeen oo baadinimada baadida uga ilaalinhayeen oo sidii xoolihii qaarkood moysa aruursi ay ku jireen saas u waday.
Ilaahay sidaasaan ka baryaynaa inuu Ilahay xajka naga aqbalo. Waxaan ku mahadnaqaynaa Ilaahayna soo gaarsiiyey ayaamahan khayrka leh, ina keenay meeshii barakaysnayd. Waxaan anigu imika Soomaalidu ilaa xabaasha lagu rido, alxamdulilah, mad garanayso. Xajka waanu iman jirnay, 80-kii baan marayn, kolle 83-kii baan imi. Waxaa la odhan jiray halkaa reer hebel baa ku jira, maxsinka halkaas maaragtaa tunkaa lagu qaadan jiray shadada, gadhow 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 gadhow. Dabeetana nin walba reerkooda jiddaa lagu degi jiro, dabeetana jiddaa haddana laga soo lugeyn jiro, gawaadhi kale waxbaa laga soo jiray. Markaasana waydinkaa iminka wafdi Ilaahay baynu nahay, wafdigii Ilaahay ee Qur-aanka lagu sheegay ayaynu nahay. Waxaana inoo sameeyey Ilaahay baan horta marka hore ugu mahadnaqayna inaan Ilaahay ugu shukri naqno haddaynu Soomaalinay ayaynu horta ku leenahay. Waxaynu leenoo kale Carabtan iyo dhulkan iyo hudheelo waxayna baray laba diyaaradood bayna baray. Labadaa diyaaradood waa inaan u mahadnaqnaa.
Waxaan ka mid ahaa 126 xujay ah. Waxaa nasiib wanaaga in qunsul ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya iyo qunsulka Jidda iyo dowladda federaalka mas-uuliyiin ka socota inay Jidda nooga hortimaado. Waxaan dareemaynaa in dowladda Soomaaliya ay shaqo wanaagsan ka qabatay sanadka arrimaha xajka. Ilaahay hanaga aqbalo. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay cafiyo saamax, insha Allah.
Aad waxaan ugu mahadnaqaynaa wakiilada dowladda Soomaaliya Wasiiriyadda, safiirka iyo wasiirka joogay ee markaanu Jidda ka soo degnayna soo dhoweeyey, aad baan u mahadnaqaynaa. Waxay muujiyeen in oo soo nooleeyeen dowladdii Soomaaliya wakiilnimadeedii. Waxaan mahadnaq labaad u samaynayaa shirkadda Carafaad oo runtii si qiimo leh oo weyn noogu dadaashay haddaanu xujayda. Aad baan iyada ugu mahadnaqaynaa.
Oo xaqiiqatan si aad u wanaagsan loo soo dhoweeyey dadka xujayda. Ani hadda kahor waa soo xajiyey, laakiin sidaanoo kale ma ahayn soo dhoweyntii iyo amaakinta la degay iyo helitaankii basaska iyo maaragtay tashiilaadkii dadka xaramka geyn lahaa sida hadda sanadkan loo helay. Taa markaa mahadda Ilaahay subxaana wa tacaala ka soko waa uga mahad celinaynaa dadkii ka shaqeeyey. Waxaa intaan raacinayaa baahida dadka xujayda ay qabaan. Midda ugu weyn waxa waaye baahida ku saabsan siday camalkan u guda lahaayeen. Xaqiiqatan qarash badanaa la soo bixiyey, safar dheerna waa la soo galay, ujeeddaduna waxa waaye cibaado in la guto.
Haddaba intaasi waxaa dheer, iyadoo guddoomiyaha guddiga bixtada xujayda Soomaaliyeed ex Xildhibaan Maxamed Nadiif Cabdiraxmaan uu SNTV uga waramay guud ahaan sida ay u socdaan howlaha xajka laga soo bilaabo tan iyo intii diyaaradii ugu horreysay ee xujayda Soomaaliyeed ee kasoo degtay garoonka diyaaradaha ilaa iyo haatan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Xujaydii soo gaartay wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalooyinka barakaysan, ayay usoo guteen iyadoo dhibaato iyo buuq midna lahayn. Sidoo kaleetana waxay xujaydu markay soo degeen inta badan waxay kasoo degeen magaalada Madiina, markaasay soo booqanayeen Masjid Rasuul iyo meelihii macaalimta ah ee astaanta Islaamka. Sidoo kale kadib Makay usoo gudbayeen. Si wanaagsan bay u socdaan. Waxaan dhihi karnaa sanadkan isbedel weyn oo runtii sharaf u ah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, taageerana oo xaajiga Soomaaliyeed iyo magacii Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ay wixii kaga aadanaa xaajiga Soomaaliyeed ay qabsanayso. Saad ogsihiin, xaajigu xajka waxaa ka shaqeeya wasaaradda xajka ee dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, qunsuliyadda Soomaaliya ee degan magaalada Jidda xarunteedu tahay, oo qunsulkii guud uu mar walbana garab taagnaa mudane Ilyaas Sheekh Cumar, isaga oo nagu daray runtii dhammaan dadkii la shaqeynayay in loo kala qaybiyey goobaha ay kasoo degaan xujiyada, sida magaalada Jadda iyo magaalada Madiina, iyo isagoo markasta dhex taagnaa. Markaan soo duuduubo, waxaan is leenahay siday hadda wuxu socdaan maamulkii xajku waxaa gacanta si buuxda ugu hayaa inta kaga aadanayd dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, oo wasiirkeeda, wasiir ku-xigeenkeeda, wasiiru dowlaheeda, agaasimaha guud iyo xubnaha kaleba ay si joogtaa ugu howlan yihiin sidii kor loogu qaadi lahaa. Waxaan dhihi karnaa xujada intii ugu badnayd waddanka way soo gashay. Inta kalena waxaan ugu baaqaynaa inay si deg dega usoo galaan, iyadoo waddanka ay diyaarada xumo ay ka jirto oo aysan diyaarada toosi jirin oo transit soo mariyaan, in xujada Soomaalidu ay yimaadaan oo gacan la siiyo sidii ay ku iman lahaayeen. Marka aan kuu soo koobo arrimaha xajka, waxaa wax weyn laga bedelay deegaanka. Markaad fiiriso meelo ku hareereysan masjidka barakeysan ee xaramka iyo Kacbada ayay xujadu ay degan yihiin, waa loo lugeynayaa. Waxaa kaloo wax badan laga bedelay iyadana oo runtii la dhihi kara waa laga bedelay dhinaca waxyaabaha ku saabsan nolosha, oo waxaa jira shirkado loogu talagalay inay xaajiga u adeegaan guud ahaan xujada, gaar ahaan innaga xujadana Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto waxaa wax laga bedelay basaska ama gaadiidka ay raaco xaajigu. Waxaan la heshiinay oo loo kiraya xujada Soomaaliyeed oo aan saxiixnay basaskii ugu dambeeyey oo 2019, 2020, oo markaad aragto wax alla wixii loo baahnaa xaajigu uu ku dhan yahay. Waxaa marka socota iskaashi weyn shirkadaha nala shaqeynaya Soomaaliyeed oo kuwii loo qeybiyey xajka loo qeybiyey oo 58 shirkadooda, laakiin markii dambe intii laisku soo koobay laga dhigay 11 shirkadood, madaxdoodii baa nala socota. Ilaa hadda wax dhibaho weyn oo dhacay ma jirto. Waxaa naga geeriyootay xaajiyo ayaa shalay geeriyootay, iyadana saaka ayaa si wanaagsan loo aasay. Ahalkeedii iyo dhammaan intay ka tagtana waan u tacsiyeynaynaa.
Haddaba munaasabadaasi waxaa kaloo ka hadlay mas-uul ka tirsan qaybta sameynta kaararka xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan oo ka waramay.
Ilaahay baa horta mudan inaan u mahad celinno midda koobaad, Ilaahayna ka aqbalo dhammaan xujaayada soo xajisay sanadkan xajkoodii.
Oo uu fududeeyo manaasigta dhan iyo inta hadda ay soo mareen iyo inta u dhimanba. Midda koowaad, qaybta kaararka waaye. Qaybtan waxaa, maasha Allah tabaaraka Allah, tatawuraad badan sanadkan iska bedeleen. Sidii sanadyadii hore 100% isbedel weyn ah ka dhacay sanadkan qaybta kaararka. Warbixinta aan raba inaan ka bixiyo, midda koowaad waa dariiqada aan u shaqayno. Midda labaad waa mahadcelin aan u mahadcelinayo dadkii sababta u lahaa najaaxan aan gaarnay sanadkan. Midda saddexaadna waxa waaye waxay ku qayb leedahay dhinaca security-ga iyo waxyaalo cusub oo sanadkan hadda lagu soo daray kaararka. Marka koowaad, kaarka xaajiga sanadkan horta waa noocan waaye. Nooca xaajiga waxaa lagu qoraa magaciisa, number baasaboorkiisa, meeshuu degan yahay, numberka uu xaajiga ka yahay dhammaan xujayada Soomaaliyeed si isoo kala horeeyaan, iyo magaca sharikadda iyo wixii ku qaabilsan dowladda Sacuudiga, ama ha ahaato mutawif ha ahaado ama ha ahaado addresses. Taas waaye midda koowaad. Midda labaad, nooca kaararka aan samayno waa nooc kale oo loogu talagalay dadka wasiirada ah iyo xildhibaanada si looga soo saaro mansiladii leeyihiinna loo dhigo. Midda saddexaadna waa qeybta sharikaadka ay leeyihiin iyo muwadafiinta, shaqaalaha dadka ah ee sharikaadka u shaqeeya. Saddexdaa nooc bay yihiin noocyada kaararka aan samayno ama sanadkan aan samaynay, iyo saddex design oo kala duwan. Mid waa taas. Midda labaad, waxaan horta u mahadcelinayaa oo mahadcelin naga mudan inaga dhan, aniga tiimka ka shaqeeya kaararka, wasaaradda, maasha Allah tabaaraka Allah, macaali lwasiir, naa'ib macaali lwasiir, dhammaan shaqaalaha wasaaradda ee ku qayb leh umuur alxaj sanadkan oo aad iyo aad noola shaqeeyey, aad iyo aadna quruxda ay kusoo baxday shaqadeenna sanadkan iyo injaaska aan gaarnay ku lahaa gacan ku lahaa oo gacan weynna ka geystay najaaxan aan hadda ku jirno. Alxamdulilah, najaaxyada sanadkan waxaa ka mid ah inaan maanta oo la joogo, maanta oo bisha tahay 31 bisha toddobaad, aan dhammaynay wixii dhammaan ahaa xujaay kaararkoodii 5 iyo 11,500 oo kaar. Waa najaax weligeed aan gaarin, aana filanaynin inaan gaari doono maalin maalmaha ka mid ah. Sababtana waxaa lahaa tashiilaadka badan ee noo fududaysay wasaaradda, qunsuliyadda Soomaaliyeed ee Jiddo, macaali alqunsul Ilyas. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa tashiilaadka iyo sanadkan noo sameeyeen.
Daawadayaasheena qiimaha leh, warbaahinta qaranka iyo Soomaaliya SNTV, waxaanu intaas kusoo gabagabeynay xubinteennii aanu kaga hadlaynay arrimaha xajka. Tani xubintaan xibid lamid hadeed buu kulmi doono. Waa Cali Jaamac Cilmi Cali kusoodin leh nabadgelyo.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.